Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ah ee Turkiga oo lagu arkay hawada sare ee deegaanada Somaliland. Si aad ah ayay dadka cabsi xoogan uga muujinayaan. Muxuu yahay qorshahooda? Maxaase la filayaa oo tallaabo ah inay saacadaha soo aadan oo deg deg ah ay qaadaan? Xogo iyo macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan halkan kula wadaagi doonaa qayb ka mid ah maxaabiistii ku xirneed Laascaanood oo Muqdisho loo soo qaadayo. Ma dhaba in Faysal Cabdi Bootaan uu qayb ka yahay xubnahaasi? Wararkii ugu dambeysay qorshe ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay wada dejiyeen oo markan qayb ka mid ah hirgalaya. Wax kaloo aad warkeenna aad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinteenna, idinkuna aad kaga bogan doontaan dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu xooganaa ayaa imikan ka soconaya xadka kala qeybiya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo fara badan oo dhinacaasi lagu daadgureynayo, kala shaki soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ma dhaba in Cabdirashiid Abwaan uu iska casili doono saacadaha soo aadan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Maxaase ka jira dhaqdhaqaaqan in isaga looga hortegayo si uusan ugu baxsan dhinaca Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isdultaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtihiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Daawade, aragtidaada qaybta faalada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Si la mid ah muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Like-tan ha ka iloobin si aynu u helno saaxiibo sidaada oo kale u wanaagsan. Hagaag, aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland waxay sheegayaan in hawada sare ee deegaanada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera lagu arkayo diyaaradaha nooca dagaalka ah ee Turkiga, kuwaas oo si guud u gaaf wareegaya guud ahaan labadan magaalo oo si weyn dadkeedu cabsi xoogan ay uga muujinayaan. Diyaaradahan oo kale ah Akinci iyo sidoo kale diyaaradda kale ee la yidhaahdo Atak 129 oo ay leedahay Turkiga, labaduba waa diyaaradaha fuliya duqeymaha iyo si la mid ah waa diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana diyaaradahan ay yihiin kuwo la sheegay in jawi hoose ay ku duulayaan, si aad ahna ugu dulmeereysanayaan xarumaha maamulka ay ku shaqeeyaan ee xukuumadda Somaliland, si gaar ah madaxtooyada, si la mid ah garoonka diyaaradaha Cigaal International. Waxaa kaloo oo dhinaca Berbera lagu arkayaa goobta loo asteeyey in saldhigga Israel ay ka dhisanayso iyo si la mid ah dekada weyn ee Berbera. Diyaaradahan ayaana cabsi xoogan ku abuuray bulshada deegaanadaasi, iyadoo uu sheegayaan in cabsida ay uga sii dartay kadib goodintii dowladda Soomaaliya ee ahayd in tallaabooyin waaweyn ay dowladdu qaadayso oo ay ka mid tahay tallaabooyin military. Waase laga digay in duqeymo ay mar kale dowladda Soomaaliya ka sameyso deegaanada Somaliland oo ay dadka iyo deegaankuba halkaasi iyo mas-uuliyiinta xukuumadduba ay ka digayeen. Waxaana dowladda Soomaaliya diyaaradahan xogtu ay sheegaysaa in Turkiga iyo dowladdu iska kaashanayaan, dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socdana ay tahay kuwo ay dowladda Soomaaliya howlgallada dhinaca cirka ah ay dooneyso inay ku ogaato dhaqdhaqaaqa guud ee ka soconaya halkaasi. Waxaana ilaa iyo iminkan aanan jirin faahfaahin rasmi ah oo dhinaca Somaliland ka soo baxay iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku qotoma diyaaradahan nooca dagaalka ah ee lagu arkay hawada sare ee deegaanada Somaliland. Waxayse kusoo aadeysaa xilli dhowaan diyaarado nooca dagaalka ah oo Israel laga leeyahay iyo kuwo xamuul ah ay Hargeysa kasoo degeen. Waxaana tan iyo markaasi amara ay dowladda Soomaaliya bixisay la faray in dhammaan saaxiibada ka taageera dhinaca howlgallada cirka ah ay foojignaan dheeri ah muujiyaan, ayna bilaabaan gaafureeg iyo hubin dhinaca hawada ah ee maamulka. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu ay dooneyso in qorshaha dib ugu soo laabashada Hargeysa, tegista Berbera, xubno sirdoon ah oo Talaabiib ka soo baxaya in looga hortago. Waxaase dowladda Soomaaliya, sida aan baahinteennii saakay aan idinkugu sheegnay, ay qorsheysay in guud ahaanba la xayiro amaba hakad la geliyo dhaqdhaqaaqa garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa, duulimaadyadii ka degi lahaa halkaasna ay Muqdisho soo maraan, marka la hubiyana ay ka degaan Cigaal International.
Iyadoo uusan dowladda ogoleen wixii maanta ka dambeeya inaysan Cigaal ka degi doonin dulimaadyada tooska ah isaga kala gooshaya Hargeysa iyo dalalka kale ee caalamka ee sida tooska uga imaanaya. Xanibaadan iyo diyaaradahan ciidan ee lagu arkay hawada sare ee Somaliland waxa ay jahwareer cusub ay ku abuurtay xukuumadda Somaliland, waxaase dowladda Soomaaliya la rumaysan yahay inay ka jawaab celinayso wareerkii iyo warkaheelis la-aantii ku timid socdaalkii Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland ka baxay 2 cisho ka hor. Hase ahaatee shalay warbaahinta Somaliland loo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro shalay uun keliya uu ka baxay Hargeysa. Macluumaadka soo kordhayay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhaqdhaqaaqyada military ee ay Israel iyo sirdoonkoodu ka wadaan Somaliland ay dooneyso inay ka hortagto, si dhowna ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada guud ee halkaasi ka soconaya. Warka waxa uu sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah u dooneyso in ay qalqal dhinaca sii joogistooda deegaanadaasi ay ku furto xubnaha sirdoon ee ku sugan Somaliland ee Israel ka socda. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland iyo Israel ayaa ku ballamay in xiriirkooda uusan sinaba meesha uusan uga bixinin oo dhinacyadan ay ballan ku galeen, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu ku xoojinayo dadaalkiisa kamiro dhalinta labada dhinac danaha siyaasadeed ee ka dhexeeya. Israel markii ay u aqoonsatay Somaliland, durbo waxay bilowday dhaqdhaqaaqeedii ciidan iyo midkeedii sirdoon oo gudaha deegaanada Somaliland. Waxaase yimid halkaasi wasiirka arrimaha dibadda Israel, iyadoo uu kulamo la qaatay xubno ka tirsan Somaliland, ugu horeeyay Ciro iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumaddiisa. Warku waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay si aad ah oo ay uga walaacsan tahay sii joogista Israel iyo ku beerankooda deegaanada Somaliland, iyadoo uu dowladdu ku guuldareysatay xakinta ama is-hor istaag inay ku sameyso xubnahaasi uu booqanayay deegaanada Somaliland, oo dowladda federaalka Soomaaliya la rumaysan yahay in maamulkeeda dhinaca hawada ay habacsanaan weyn ay muujiyeen. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, sida baahinta warkeena aad ku daawateen, qayb ka mid ah maxaabiistii ku xirneed magaalada Laascaanood ayaa maanta la qorsheynaya in caasimadda Muqdisho loo soo qaado, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Wararka waxay sheegayaan in xubnahan uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan. Dhammaan xubnaha loo soo qaadaya ee maxaabiista Muqdisho qaarkood dib ayay xorriyaddooda u heli doonaan oo deegaanada Somaliland ayay ugu laaban doonaan, halka kuwo kalena la sheegay in la horgeyn doono maxkamadaha ama maxkamadda cadaaladda si loo waafajiyo, sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan, dembiyadii ay ka galeen dadka deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya. Macluumaadka ayaa intaa ku daraya in xubnahan la doonayo in si toos ah Muqdisho looga soo dejiyo, qayb ka mid ahna ballanqaadkii maamulka iyo si la mid ah odayaasha dhaqanka ay qayb ka tahay. Waxaana jirta in qayb kale ay hakad ku jiraan oo weli xabsiga lagu sii hayn doono si loo ogaado tallaabada arrintan ay kaga falcelin doonto dhinaca xukuumadda Somaliland, oo iyana maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Laascaanood weli ay ugu xiran yihiin jeelasha ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimaddu waa Somaliland. Waxaa la sheegayaa, islamarkaana macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan, in odayaasha dhaqanka iyo maamulka ay iska kaashadeen tallaabadan, iyadoo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ay aada uga caroodeen tallaabada qayb ka mid a maxaabiistan loogu soo qaadayo Muqdisho, kadibna qaybtood xorriyaddooda dib u heli doono. Dhammaan maxaabiistan waa kuwa Somaliland looga qabtay dagaalkii looga adkaaday ee ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan xiradii ciidamada ee salfadhiga u ahayd Somaliland ee Gooja Cadde. Markan haddii aynu eegnana, waxaa sii kordhayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo fara badan la geeyey furunta hore ee dagaalka ee ay isu horfadhiyaan maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland. Macluumaadka soo baxay ayaa sheegaya in amarkan uu bixiyey Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Dhinaca Somaliland ciidamo fara badan ayay kusoo daadgureysay furunta hore ee dagaalka, waxaana macluumaad iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqan ciidan uu sheegaya in Cabdirashiid Janan, waa Cabdirashiid Abwaan, oo doonaya in xilka Waqooyi Bari uu iska casilo kadibna u baxsado dhinaca Somaliland, ciidankan loo diyaariyey in isagu ay galbiyaan, halka war kalena uu sheegayo in ciidamada dhinaca Waqooyi Bari ka socda ay doonayaan inay ka hortagaan, islamarkaana ay gebi ahaanba Ay gacanta ku dhigaan iskudayga Cabdirashiid Abwaan haddii uu isku dayo inuu ka baxsado deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya. Wararka kasoo baxaya arrimahan ayaa sheegaya in Cabdirashiid Abwaan iyo si lamid ah Cabdiqaadir Firdhiye lagu guuldaraystay in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee labadan mas-uul ka dhexeeya oo ka dhashay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee Laascaanood toddobaadkan ay martigelisay, islamarkaana ay toos ugu sugnaayeen madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubno u haray inay labadan mas-uul dhexdhexaadiyaan oo khilaafka dhexdooda ah la hakiyana way ku guuldaraysteen. Macluumaadkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Cabdirashiid Abwaan xiriir la sameeyey dhinaca Somaliland, islamarkaana suurtagal tahay in uu iska casilo xilkaasi, kadibna u baxsado dhinaca Somaliland. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqiisa ayaana la hakiyey oo hakad la geliyey, oo ciidan ayaa loo diyaariyey inay ka hortagaan isku dayga inuu u baxsado dhinaca Somaliland. Haddii uu u baxsado dhinaca Somaliland Cabdirashiid Abwaan, waxay dhabarjab xoogan ay ku tahay jiritaanka maamulka waqooyi bari oo la rumaysan yahay in dhaawac weyn oo jiritaanka maamulkaas ay arrintan keeni karto. Cabdirashiid Abwaan wuxuu hore usoo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, isaga oo xubin ka mid ah baarlamaanka maamulkaas iska casilay, kadibna iyada oo ay Puntland waaran soo qabashaa u jartay uu kasoo baxsaday Puntland, kadibna yimid Laascaanood. Abaabulkii xulistii baarlamaanka iyo dhismihii maamulkaas ayuuna door muuqda ka qaatay. Dhinaca xubnaha beesha Warsangeli ay ku leedahay dhismaha maamulkaas ay ku matalayana isaga ayaa gacantiisa kusoo qortay, oo dhammaan xubnahaas isaga ayay si toosa u hoostegayaan. Waxaa wararka kale ee soo baxaya ay sheegayaan in Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye uu doonayo in uu isku day kasta uu sameeyo Cabdirashiid Abwaan uu ka hortago. Wax ka yar 5 bilood ayuu dhisan yahay maamulkan, dhowaan ayaana loo caleem saaray xilhaynta maamulkan sida rasmiga ah, waxaana maamulkan laga rajeynayaa in deegaanada kale ee ka maqan gacantooda oo ay Puntland iyo Somaliland ku hayaan laga soo furto oo ay si guud gacanta maamulkooda ay ugu dhigaan, iyadoo uu dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan uu ka soconayo Laascaanood. Ayaana khilaafkan waxa uu bannaanka keenayaa inuu hakad galo guud ahaan qorshihii kol hore la wada dejiyay ahayd howlgalka loogu magacdiray midnimada Soomaaliya ee lagu gaari lahaa deegaano imikan ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Waan idinkaga mahad celinaya daawadayaashana qiimaha badan oo waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.